Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulud ka dhawaada warka rabanada warteel karlaadi heraabnimo arbaaci taariikhtiya keedinta 9-ka balo toddobaad 2025 landoorad warkaanka doorkan usan guuli doontaan sinkanin buu kumid ah taliyaha ciidanka asluubta weliba markaasi ee Soomaaliyeed shaaciyay iniya lacagtiyo ku jiraan askarta walbarashada jaamacadeed kama qam. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ee weliba shaaciyay markaasi la xisaabtamayaan askarta in gudan waajibaad iyo waana markaasi haddana ciidanka asluubta Soomaaliyeed la qaadayaan xuquuqaadka.
Midda kale, ciidan baa naga jira, qodobkan xaggaa naga gudb. Ciidan baa naga jira furamaha. Ciidankaas iina wuxuu naga rabaa ka warhayn badan sidaan horeyba uga warhayn jirnay. Gabdhihii yaryarka ah oo asluubta oo la rabay inay ama miiskan soo fuulaan ama feestada ka qayb galaan, taliyayaashiyaa diiday. Haddaan la keenin gabdhihii, haddee waa ruqso aan ninowna hayo eedin, gabadhaydaa saan ahayd iyo wiilkaygaa saan ahaa, hadhow ha dhihin. Taasna waa midaas. Waxaa naga dhammaatay Turkiyu jiraa, Jarmal buu jaamacad ka dhigta, waxaas waa naga dhammaadeen. Aniga amar waxaan ku dhiibay kulli inay rusqo naga yihiin. Hadduu dhakhtar ahaa meel ku maqnaa, hadduu wax kala baranayay, midnaba shuqul kuma lihin, waa naga ruqso. Magaciisaa qaali noo ah. Waxaa jiri jiray waxbarasho. Ninka haddii aan annaga dirnay oo dirsannay oo asluubu ay dirsatay ee qarash ka dhiibayso, waa wax la yaqaan. Nin baa iskii u baxaya, waxaa lagu leeyahay waxbarashuu jiraa, iskiisu u baxay, maxaa annaga waxbarashadiisa naga qusay? Waa qodob. Qodobka kale, intaan waxbarasho jaamacaddaas yay noogu jiraan, intaana jaamacaddaasay noogu jiraan, waxaan annaga dirnay waa inay yihiin. Laakiin haddaad adiga ciddaada aad ka baxdo oo jaamacad aadid, annaga nooma aadan aadine, jaamacaddaada ku maqnoo 200 waa maqanta. Tanna maanta waan la taagana, tanna ogaada. Xeerkii waxbarashada aan la qaldin, aan la qaldin. Waxbarashada ciidanka marka micno ma yeelanayso hadduu nin walba maalin iska baxo oo aniga jaamacadan ku jiraa uu yidhaah, hal ninoo i weydiistay aniga ma jiro. Mar shilinkanaga marka ninkii wax ku barta, shilinkii dowladda ninkii wax ku barta, shilinkii ciidanka ninkii wax ku barta, oo markuu wixiisa dhammaystayna horey Yurub u gelaay, maxaa annaga naga qusay? Ruftiisa ha laga maqlo waayo meeshuu joogay micnihi. Waa fahamteena u malaynaa. Iswaraysi male. Aad iyo aad buu ciidanku inta joogta aaday u dadaalaysaa, inta maqanna ama way naga tegi ama way imaanayaan. Taasna waa baabkeeda, aakharaaba nala weydiinaya. Koona inuu wuxuu rabo sameey, koona aan dabada hayno oo shaqe aan nidhaa, taasna aakharaaba nala weydiinaya. Balse aniga nin baa la yidhi, warniyo maxaad waxaan u samaysay? Aniga naaraa lagu gelayaay, waxaan maxaad u samaysay? Aniga naarta hangoolaan u qabaa wuu yidhi. Hangool yaa aan isaga qabanaay yaan u qabaa, maxay taha layidhi? Waa dadka aniga iga hooseeyu yidhi. Hadda aniga hangoolkayga adinka waayo, saraakiisha, taliyaasha, ku-xigeennada, cadaab adinka aadan gelin aniga ma gelaayo, looma fadhiyo. Waxaan rabaa niman yahow asluubey, caloosha ha la isu furo, caloosha ha la isu furo. Aan noqono dad midaysan oo labada gacmood is haysta oo runta ku wada dhaqmaya aan noqono, beenna aan iska dhaafno. Annagana waxaan ku dadaalaynaa, aniga iyo ciddii iwehelisaba, inaan cadaalad ka shaqayno. Cadaalad darra ma ka shaqayno, cadaalad darra kama shaqaynayno. Nin allaali iyo ninkii shaqaysta oo ammaano ka imaado, waxbaan u raadinaynaa intii tabartanada ah inaan horey u qaadnaan ka shaqaynaynaa. Yaa waa fahamteena u malayna? Ma u malaynaysaan saddex xidigood, darajada saddex xidigood ah waa kabtan bremiya nin ku qaatay oo mudnaan aan ku siinay yaa hoolkaan fadhiya. Aniga aabbihiina ma aqaan, hooyadiisna ma aqaan, Isku qabiilna ma ahin, istaag Salaad Ganay. Isku qabiilna ma ahin, kanaa ka mid ah. Ya waa fahamteen? Fadhiiso. Ninkii keensado saasay noo tahay. Fiicni baa la rabaa, wanaag baa la rabaa. Askariga inuu askariga ka horeeyana uu yaqaan, kan ka dambeeyana uu yaqaan. Shaqada waaye micnaha. Koona waa kaa horeeya, kuna waa kula mid, kuna waa kaa dambeeya. Askaru saasay isu taqaanaa.
Dhinaca kale, tabcashada beero iyo weliba iyo kusii yaraadahayna deegaanada Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warbixintan Baydhabo ku diray.
Beerti baridi haddi doo kulay shankinta oo sisine kiimbata ay gordaas lama baawr gada korte minjeedo inta ka tuugsanayd saabunko jirgaanko tabooniga oo dabhirki aago wallo baawr lagado meel ka see yoo la ka see meel ta wal kale hadaba dareere ka ale afar san leebsaas gaas wal kale hadaba dareere beerti bari ma hadaba dareere.
Buush dhisoy beertita oo haddii layla gooy fadi la asturu fadi ha ku tab liliyaana maan argaana barnaamij eedan qaldan, eedan qaldan oo weliba la gooye eh.
Tiya bilaantitaana iriido lifadeesi aago iyonay derbaalko i saabunko la siyohay ma ogoliini.
Liley wala helaasanga liley bari likooya wa liley awlaadi ontaka leedahan ontaka leedahan. Alhamdulillahi, dheefagam Ilaahay barwaaqona si una beertaan aarangu wadanka Ilaahay aragdeeda lan kitaabado dheeftagaba.
Beeriina tacbada, xoolihiina dhaqda, insha Allah. Hay'ad iyo hadda waa kana Donald Trump hay'adihii wixii dhan waa goostay oo dhahay suusaaro meel lagu qaybinaa markay ama hortii wax le baabuur la jidi jiray arki jiray. Hadda waa kana waxay ta beerahooda kasoo tageen buushay macimeen.
Inta badan dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dego amaba Digil Imarafle waliba aan hodanka yihiin dhaqdowka hoola iyo weliba saasato ee tacbadowka beero, balse sanadooyinkadii dambeeya hoosandhaca wiinka koy ee tacbadowkii beero, iyadana inta badan dadkii beero tacbada iyo hakabarakaceen magaalooyinkan ka weyn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ku nool Baay, Boqol, Shabeelle Hoose iyo weliba Jubbooyinka, waliba muddo dheer lafdhabar iyo anhaayana dhagaalo deegaanka walasaarowka dalagyo guda iyo weliba iskaaladowka bulshada. Beeraleydan iyo weliba iyo inshagay jareena samaalinle iyadona taabadayaan dhuljawaana aaminsanaayeen ka abuurda jareen dalagyo shalduwansada geleyda, misgeeda, sansanta, digirta, qudaarta weliba qiibo shalduwan. Waliba hata hoosan dhaaka kooyay taabadowkii beero iyo weliba dhaqdowkii hoolo, iyadona dadka inta badan yo fadaayan ku noolaadowka magaalooyinka tan waliba iyo sheenase hoosandhaana sheenase. Waliba hata hoosan dhaaka kooyay taabadowkii beero iyo weliba dhaqdowkii hoola, iyadoona dadka inta badan yo fadaayan ku noolaadow magaalooyinka tan iyo weliba iyo sheenase hoosandhaa walhasaarowka beero. Arlaadi Media iyo arantiya ku horgalaas iyo magaalada Baydhabo kale kulantii dad isniiska jara beeroley iyo weliba ahaana horey yahan ku tabi dhulkii weliba hoolay oo ka tiirsanaayeen iyo waliba yo in sheegayna inta arantin yeesheenti nolol adag waana dhigi korta sanadaha tan iyo aadan inta laan beer falada la waayay.
Tan kale may lahaa goyootiga nimanta goyootiga wadansha oo qani ee beero way ku taben warooga bariiseen wara bareen beer baridi geeda ka bahi wara ku bay telefoon la sheenay injo oo mahatri watoon koy may leena ee sangaraga haytan baydhoola ka sawra dadka Beledweyne raashinka la ka dhiibe raxweynta may laha beero waa soo saar abaarta daba dhar mada mahatri lata aan markaas lansiyeed jare oo kale ay may la aruuriyay misgilin kuusayno wala mudug kusheeni wala Hergeysa ku kooy hata Bu'aal oo kale goyotinimilka degino una leliki Kurtunwaare oo kale saas oo kale aniga wasoy Mudug koy abaarta daba dheer baa lagu dhacday abaarta daba dheer marka leeyin misgeed reey wala ku kuusa WFP reey waay.
Dowku wala la taabaday markii heedo wala kuwaay beerogi wal taabay wala ka bahi walaagii ka bahiya haddana hadda buusha la dhisay haka doomililey hanagada hayaan hoomiyaalka bubuuhan dhulkii mal aaminsin ini wala hasaardu mal aaminsin mana malka buraarujiyahayo. Insha Allah may fadaane dadkiyo ini dadyo dhul soo aaminaan iyo wal tacbadaan beerona laka buraarujiyo. Koonfur Galbeed dowladdina aan sheegano ini dadka beerojoo laka buraarijiyo ceelo liin qodo waliin suubiyo yoona dhuljo aaminaan ayaa yaan sheegana way wahalan dhulsheen aaminin walma hela.
Joog geeg beertiyo ku shaqaysadaan nidaam fayle gaba fadeen dheefa gaba fadeen beerogi baryen Arlaada Ilaahay marjee jara lanka beertisa keri natiiji gaba Ilaahayna moodi unatigeeka wal lankoleydi dhiibey wallay dadlay wal kasusugi walay haaday wal ogi Ilaahay ka mahadsan dheefagam laakiin dhibagaban wal buusha anta ka dhisen anti rooga liley wala lasinsiya wa liley wala helaasanga liley bari lakooya wa liley awlaadiyo inta ka leedahan inta ka leedahan. Alxamdulilaahi dheefagam Ilaahay barwaaqona si una beertaan aarangu wadanka Ilaahay aragdeeda lan kitaabado dheeftagaba dhibyo isku wadaayan hoojo ma aamohayan wal tuugan fadaayan wal gaalo sheentiya fadaayan.
Barogaani digirta langurolu waasinya madi digirta kartiya bilaantitaana iriidolu fadheesi aago iyonay derbaalko i saabunkoo la siyohay ma ogoliini. Dowladda sharafta leh Digili Mirafle dhahooti ma fadaanu unuuba dhiiban shibalolena dhadhaayo digir aragday maadow shibaalow shambalow qunyay oleenta beertay oleenta baaburka buuhada haka gure dhahootigan hanoodugudoy bilaantana ka dhamaad.
Beeraha joogtid oo beeraha falatid, Ilaahay wax la'aan ku dhigaa horta. Marka intaad doorbidi leed gaal iyo hay'adi iyo shisheeyada, dowlad shisheeye waxay wadato intaa aamin leed, Ilaahay intaa aamin inta kuu fiicnaa leed. Marka waxaa leeyahay beerihiina fashta, beerihiina kulaabta, xoolihiina tacbada, beeriyaa dayacdeen kulaabtaa leeyahay insha Allah. Waa misgi waa waxa ugu hore haatan borotiinkeeda badan taas bariiska iyo baastada marka loo fiiriyo misgada borotiin iyo nacfi badan leh. Marka waxaa leeyahay misgada wax laga faano maa iyo waxay leeyahay beeraha wax ka soo baxa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Maamulka degmada Buurhakaba oo awaamir adag duldhiki haydo markaasi eena ku howlgalow degmada. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamo, oo markaasi lacaga inqiibiyay qaar kumida dadka qabo baahiyo gaarka ee ka nool degmada, ayaa sheegay in markaasi dadkunyo ay yihiin haan mudan caawimaad hay'adoona weliba iyo markaasi iyo biyana hay'ado walbiyo ero iyo weliba iyo markaasi furay ama isu faray ini wal dadka markaasi liinsiina.
Raxmaan raxiim. Siin ogsina magaaladan inti dhibaato badan baaha badan jarta siin ogsina. Hadda walaago yar oo ma'ana aan lahayna 500-500 yaa siinka tiragalnay raallahaada eelbora la rafaasagna dhibaato badan ka jarna arag haytaan may weelasana isagna eerboorka hando ay inta Ilaahay nin fudusay. May la raayus walaay hadda ka baadeen owleyda mayba amarka siye dadka oo walaalanka tiragalay dadkuwa ana oo godoomiyaha degmada ahaa mayba siin sheegay walaagiba injow ee anta walla ku qoraw mase hay'ad walka biyaasa mayba siin lahaa amar ee siin faree dadku walaalanka tiragalay dadkun wallan siina haan i walka badan dad hondhoole ew dadkun dad uuriyaan ew dad hindhilaan e dad lugulaan ew. Mayba amar siinka siya inji owleyda degmada Buurhakaba roogda walaaysa adduunka bilaawata dadkun wallan siina mayniin lukooyo kura dada wal sii i degmi wal sii i tuuli wal sii dadku marki laha qora oo walaasho qaadaan kaba'dlay inshaada xaafad xaafad mase degme degme walan shal qiibsado kortaa amar way wan taas walaaysa adduunka bilaawata dadka lanka tirigalay mayba siin lahaa dadka reer Buurhakaba oo ka dhaqan dadka reer Buurhakaba saddex buurood ha ka jeedaan 24 saac wadan kasta Soomaali degan liska aaw yahay anti oo naasi ata bohraada ata iyo kan ata garuube isku guri lahayteen may israasana may oo dad ka aawi kurna $1 nus dollar anti garuube iska dardartaan nan muslum ee handhiibide ee dadkun ka aawi walaaladin ee oo hondhoole ee oo uuriyaan ee ka aawiye masiibo ii bilaayla sheegan lahayteen qabiil ii walla sheegan lahayteen mayba siinka fayle oo cibaadana siinka ee ajarna ka halaasan dadkun dad hadda haano yar oo magaalada ka baxeen dadka sii badana rogan mayba siin lahaa ajar iyo xasanaad adduunyo aakhirana ka halaasan war anti garuube oo kangaasadahay kangaasadahay ti kanga guri lahayteen aakhira ma la seedas may siin lahaa nimankan walaay ada siidiya aakhira kiinka horeeyan sahay ad meel dhikatiiwo aakhiri walkiin taraayan mayba siin lahaa wala ada ku doodaas iska dhaaf Nimankan sidii $1 ada haska dardara lahayteen mus nus dollar haska dardara lahayteen walwiingan taraas 20 qof haddii nus dollar leh haska darta geegi dhowr qofa qadada nagadaas may weelasana dadku ehladiin anta ka dhibaataysan haanse dijibaarsho maqun walaay isan antara kurtaan antara eelboorkaasna walaay antara kurtaan antara gacanka kanaantun walaawan isanka dhegintinse kasta walsinka sheegni walaagii oo in sheegada sacadunka bilaawatoon inja owleyda digniinta inka damboyta qabtaan dadkun oo wallansiina meel kale oo waljeeyi kurtaan male. Wabilaahi towfiiq.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddeen firnoon baa kumida Trump iyo weliba Netanyahu oo weeladay kulan markaasi albaabadii oon helayay. Walhayka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba shalay markaasi la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii lamaad muddo 24 saac gudaajo, iyadoona Trump uu markaasi sii xoojiyay cadaadiska iska eedan heliiska ka afjaro musiibada dagaalka Gaza iyo weliba sii deynta lahaystayaalka. Ilaa hadda si rasmi ah malan faahfaahina kulanka lamaad ee markaasi lamadun dhinac. Walhayaha Maraykanka iyana kulankii labaad ee usula qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu muddo 2 maalmood gudaajo ee isu ka turjumay rabitaanka isafgaroodka ee dhammaan dhiniyada weliba markaasi saaray weliba wataan masiiba weliba fadayni markaasina xalliya ana welibana fadayni markaasina xalliya welibana aaminsanaa ini dhiniyadan kale iyo sidoo kalena iyo markaasi fadahayan ini markaasi la xalliya. Guud ahaan malisaninka gobolka Hiiraan wartalka laadi aweystimo hasaare aleesana haya isu kamardahay anaa askari sindirisay kulanta fayla.